Ka furata magaalada London ama guud ahaanba wadankan UK ayna caawa inoo tahay run ahaantii martida qaaska barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay inaynu ka weydiino guud ahaan nolosha wiilka dhalinyarada ee ku nool gudihii dalka iyo weliba noloshiisa qaas ahaan oo iyadu ay mas-uuliyad ay qaaday muddo iminka laga joogo 4 sano. Waxay sidoo kale Zamzam ay aas-aastay ururkii ugu horreeyey, kamida ururadii ugu horreeyay la magac baxa, ururkaasoo la magac baxay Xaawo sanadkii 1996-dii, muddo iminka laga joogo 20 sano, ilaa iyo iminkana ka howlgala wadankan UK. Iyadoo taa laga duulayo ayay waxay Samsam Cali Caateeye ay ka furtay dugsi hoose ee magaalada Buuhoodle, dugsigaasoo la yihahdo Xaawo Primary School, ayna furtay sanadkii 2012-kii. Waxaana dugsigaas dhigta ilaa iyo 120 arday oo iminka ay socotay ilaa iyo 4-tii sano ugu dambeysay oo mas-uuliyaddeeda qaaday. Ardada dhiganaysay dugsiga hoose ee Xaawo Primary School ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa Guleed Aadan Cabdi, oo iyadu ay xiriir ahaan ay la leedahay oo keliya inuu yahay Soomaali, ayna iskuulkaas dhigtaan Soomaali ahaan iyo weliba qabaa'ila ahaan iyo deegaan ahaan dad kala gedisan, sida ay noo sheegtay Zamzam Cali Caateeye. Maadaama uu ka mid ahaa Guleed Aadan Cabdi dadkii mas-uuliyadda ay qaaday Zamzam Cali Caateeye uu ka mid yahay, ayaanu caawa jecelnahay guulihii uu soo hoyay iyo guud ahaanba noloshiisa in aynu wax ka ogaano. Marka koowaad waxaanu leenahay mahadsanid Zamzam inay naga aqbasho barnaamijkeena caawina nagala qayb qaadato. Waxaan jecelnahay marka koowaad, Zamzam, inaad inoo soo koobtid taariikh nololeedka Guuleed Aadan Cabdi, qaas ahaan markaynu ka hadalno xagga taariikhda qoyskiisa, nolosha guud iyo sidaad ku kulanteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu haddaan idinka warramo taariikh nololeedka Guuleed, Guuleed waa wiil yar oo 13 jir ah, kuna dhashay gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle. Waa wiil yar oo agoon ah. Aabihii wuxuu dhintay isagoo yar oo aan sanad gaadhin. Hooyadiis baa soo korsatay. Hooyadiina reer danyara, qoys danyar uu ka dhashay wiilkaasi. Waxaa jirtay inankaas yar inuu hooyadiis ay ku hayn jirtay markii hore magaalada Buuhoodle. Markaa waxaa dhacday markay hooyadii ay inanka yar u raadiso inay badiyaa Soomaaliya, sidaynu ognahay hooyooyinka xitaa kuwa abayaasha leh bread winner ama qofka biilka waxaa raadiya siday u badan tahay dumarka. Marka hooyadii markay u raadiso inankaa yar wixii ay ku korin lahayd, waxay noo sheegtay inay guriga ku xidhi jirtay ardaag dabadiisa oo ay halkaas alaabo yaryar iyo baakite iyo daasado yaryar ku ciyaaro kusii odhan jirtay, kusii ciyaar. Dadna ay u iman jirtay isagoo wax sheeble markuu 2 sano gaadhay ka sameeyey oo gaadhay u ekaa birtii yarayd ama daasadii ama caagadii. Waxay noo sheegtay hooyadiis ama taariikhdiisa ka mid a inuu ay ku hayn kari weyday magaaladii, ay miyi u saartay. Haddana waqti markuu joogay miyi soo celisay, magaaladii kusoo celisay. Hooyadiis awood umay lahayn inay iskuul ka bixiso ama wax barto. Waxay kula dadaali jirtay haddii ay wax u hesho inay qur-aanka barto, sida Soomaalida ama dadkeenuba ay jecel yihiin caruurta marka hore inay qur-aanka baraan. Sidaasuu ku gaadhay muddo 10 sano ah isagoo oo hooyadii ay keligiis ay keligeed iyadu ay mas-uul ka ahayd. Isagoo oo 10 jira ayaanu annagoo caruuraha waxbara doonayna inaan waxbarno danyarta ah, wuxuu nasiib wanaag ka mid noqday caruurihii danyarta ayaanu ka ururinaynay magaalada Buuhoodle. Caruurahaasoo baalashlayaal, kuwo wax baalasheeya, kuwo aan waxbaba qabanin, kuwo agooma ah, kuwo reero faqiiriin oo masaakiina, nooc walba ah oo aan iska bixin karin iskuullada. Baa waxaan goostay anigoo Yurubtan ka tegay inaan caruurahaas jaanis siiyo si ay wax u bartaan. Laga yaabo Guuleed oo maantaba kasoo baxay oo kale inay kasoo bixi lahaayeen. Anigu markii maan filaynin Guuleed oo kale inuu kasoo bixi doono, laakiin waxaan u fakarayay bal inay uun kuwan imika jooga ee aan waxba qabanaynin, waxba baranin, gidaarada jiifa, future-ka kuwa ka duwan oo waxbarto oo shaqaysto oo ama ehelkooda wax tara ama naftooda meel kasoo saara ama dadkooda wax u tara ay noqdaan. Sidaa darteed baanu ku helnay Guuleed uu ka mid noqday caruurihii aanu iskuulka keenay. Alxamdulilah, nasiib wanaag waxaa noqotay Guuleed inuu noqday wiil yaroo isi soo saaray oo farsamadiisii iskuulkii marka saacadaha iskuulka la dhiganayo mooyaane inta kaloo dhan
isagu wax baranayay.
Wax baranayay.
Waayahay, Xagga waxbarashada waa asaaska nolosha. Waxaad tagtay gudihii dalka, magaalada Buuhoodle. Markaad tagto waxaad qof qurbihii ka tagay. Sidaa sheegtay, ulajeedadu waxay ahayd inaad wax u qabatid intii aad awoodid. Maada filanin Guuleed oo kale iyo in badan oo kamidaba inay soo baxaan, inay yimaadaan. Waxaad aas-aastay dugsiga hoose ilaa iyo 120 arday. Waxbarashadoodii ha noqoto waxyaabihii ku baxay dhaqaale ahaan, qaybaha ugu muhiimsana xustan ay tahay inaadan u eegin qofku qabaal iyo deegaanku ka yimid, laakiin u eegtay qofkan inuu yahay qof u baahan caawimaadaada ama taageeradaada. Dareen sida ayay ku gelinaysaa wixii aad bilowday adigu aas-aaskeeda aad lahayd, fikir ahaan in aad aragtid tilaabada Guuleed oo kale iyo weliba ardayda kale ay sameeyeen?
Waxaa jirtay, anigu markii aan tegay Buuhoodle waxaan booqday iskuullada. Waxaan soo arkay iskuulladii oo kalaaskii oo macalinkii fadhiyo oo ardaydii joogto oo 10 qof ay dhiganayaan kalaaskii ama dhowr iyo toban, caruuriina intii badan majority-ga ay suuqa fadhiyaan, aanay waxba baranaynin, meela ciyaarayaan. Markaan u kuurgalay arrintii, waxaan ogaaday caruuraha dhaqaalaha haysta iskuulka iska bixin karaya oo keliya inay helaan jaaniska waxbarashada, laakiin kuwii hore, kuwii kale masaakiinta ah aanay waxba baran. Anigu waxaan kusoo bartay iskuul qof waliba waktigaygii qof waliba uu tegi jiray iskuulka, mid dhaqaale mid iskuula, waayo mid lacag leh mid aan lahayn, waayo berigaa waxbarashada waxay ahayd free.
Si wanaagsan.
Marka tii anigu aan wax kusoo bartay iyo ta maanta taalla baan isu barbar dhigay. Marka waxa ila haboonaatay ama ii muuqatay inay meeshii baahi taallo caruurtaa yaryar in wax la baro aan waalidkood awoodin inay iskuulka ka bixiyaan, qaar naafa yihiin, qaarna ay caafimaad qabaan laakiin aanay dee cilmigaa Guuleedoo kale ku jiraan, laakiin aanay jaanis ay ku yimaadaan meel Aanay helin.
aysan helin. Waan gartay.
Sidaa darteed waxaan jeclaaday inaan caruurtii aan waxba haysanin, markaa intii aan hal kalaas baan ka bilaabay, 120 kamaan bilaabin, 30 baan ka bilaabay, gabdho keliya ah, waayo markaa gabdhuhu waxay ahaayeen dadkii aan arkay inay ugu baahi badan yihiin, waayo hooyooyinkii maadaamay suuqa fadhiyaan, gabdhihii waxaa la yidhahdaa guriga jooga, xitaa kuwii aabahood lacagta lahaa ba waxaa lagu yiri oo laga bixin karayay ba hooyadu waxay leedahay caruurta ii haynaysaa Hawshii guriga.
hawshii guriga. Waayahay. Si guud taariikh nololeedka Guuleed Aadan Cabdi marka loo soo fiiriyo, kaalin sidee ayay ka qaateen maamulada ka jira magaalada, amase maamul ahaanba dadka maamulka markaa haya degmada ama magaaladaas, wax taageera ma ka qayb qaateen furitaanka dugsiga furtay ama ardada? Ma jirto wax taageero dhaqaalaha ama taageero ra'yi, fikir intaba ah oo ay kula wadaageen?
Waxaa jira markaa iskuulka hore, markii hore cidina igulamay fekerin, anaa fekerka keenay. Waxaase jiray nin igu caawiyey oo la yidhaahdo Cabdirasaaq, iskuulka Darwiish, maamulaha gobolka Cayn ka ahaan jiray dowladii dhexe ee Soomaaliya, iminkana weli sidii uun ku magacaaban. Markii aan iskuulkaas dadkii soo ururiyey oo gabadh macalimadahoo aan doonayay inay iskuulka maamulo ka noqotona aan keenay, wuxuu ii ballan qaaday inuu ku dhigo iskuulka caruurta gelinka dambe, inuuna siiyo alaabadii iyo qalabkii lagu isticmaalayeyna uuna siiyo inta aanu helayno anagu meel aanu ku barno caruurta wax. Marka ninkaas baa aada iyo aad aan ugu mahadinayaa inuuna caawiyey oo nala gacan qabtay.
Waayahay, daawadayaal, haddaa midkan ugu soo biirteen, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijkeena Barbaarta Show ee kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xarunteena magaalada London. Waxaanu barnaamijkeena caawinu kaga hadlaynaa taariikh nololeedka Guuleed oo isagu ah wiil da'diisu ay tahay 13 sano jir. Waa Guuleed Aadan Cabdi oo ku nool magaalada Buuhoodle. In badan oo kamid ah daawadayaasheena telefishinada iyo weliba ku xiran bahda warbaahinta ay ka arki kareen in uu yahay wiil 13 sano jir ah, farsamo la yaab loo cajaa'ib oo caawa muuqaalada barnaamijkan kuga haynana isagu sameeyey. Qaybaha dambe inta dhexe barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa teknolojiyadda iyo farsamadiisa, waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalada, waxaynu weliba muuqaalin kaga haynaa hooyadiisa oo iyadu magaalada Buuhoodle joogta oo fikir ahaan iyo aragti intaba nala wadaagtay. Iyo sidoo kale haddii ay beedno qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ololaha loogu magacdaray Gacan Qaba Guuleed oo ay si wada jira u sameeyeen dhalinyarada iyo weliba dadka ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijkeen haddaanu gudbo, Zamzam, marka la fiiriyo Guuleed iyo teknolojiyadda dunida horumarta teknolojiyadda, waxaana laga yaabaa haddaad ku nooshaa magaalada London iyo caalamka intiisa kaleba in laga caawiyo, iskuulaad ay jiraan, kolleejooyin ay jiraan, qalabkii uu jiro, taageero dhaqaale ay jirto. Dareenka qoyskee ku aadan farsamadan Guuleed markaad la hadashid iyo guud ahaan markaad ka wada hadashiin waa sidee?
Dareenka qoyska Guuleed Waxa weeye farsamadiisa horta waa mid aada iyo aada dadkao dhan u saameysay oo lagu wada faraxsan yahay, oo hooyadii aada ugu hanweyn tahay, annaguna aanu ugu hanweynahay sida uu wax usoo saaray ama uu fekeray. Laakiin waxaa jirtay haba yaraatee wax tiknolojiya oo uu isticmaalay oo uu haystay maskaxdiisa aan ahayn iyo fikirkiisa aanay jirin. Inankaa yari wuxuu ka sameeyey baabuur ama gaadhi caagadaha saliidda, ilaa kuraasidii gudaha lagu fadhiisanayay, ilaa albaabadii oo furmaya xidhmaya, qalabkii gaadhi lahaan jiray, muraayadihii, wax kasta wuu sameeyey. Marka aniga waxaa la ii sheegay maraan booqasho ku tegay iskuulka inuu inankaasi arrintaas sameeyey. Gabdhihii macalimiinta ahaa waxaan ku idhi wixii kale u baahan yahayna siiya oo dhaqaalo ah, wax $20 iyo wax ka yar ah, bateriyada iyo uu kusoo iibsada maadaama aanu haysanin. Arrintiisana dunida ha loo soo bandhigo. Sidaa darteed buu isagu arrintaasi waxay ahayd arrin uu isagu keligii maskaxdiisa kasoo saaray, islamarkaana aanu aada iyo aada ugu hanweynahay, hooyadiina aada iyo aada ay ugu faraxsantahay iyo qoyskooduba iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ee ilaa iyo iminkaan la xidhiiray qof waliba uu u hambalyeynayo.
Sidii arrintaa loo horumari lahaa. Waaya, waxaan jeclahay muuqaalkeena koowaad waxyaabaha marka uu farsameeyey ama technolojiyadda ha ahaato, sida aan ognahayna ah daawadayaashan ay arki doonaan waxyaaba isku keenkeenay aysan jirin gacan taageero oo gooniya. Farsamo yaqaan Cali Naaji oo stuudiyaha koowaad fadhiyaan ka codsanaya muuqaalka koowaad oo aan jecelnahay inaanu daawadayaasha u sharaxno, markay timaado xagga farsamadiisii, markay timaado siduu u sharaxaya, markay timaado qaabka uu sameeyey. Weliba waxyaabaha layaabka waxaa ka mid ahaa mar warbaahintu ay weydiisay waxyaabahan dhaqaajinaya maxay tahay caagii aad samaysay ee weliba caagadahan saliidda lagu shubtaa. Jawaabuhu bixiyey waxaa ka mid ahaa in ay ka mid tahay waxyaabaha tinta bahasha lagu xiro oo kale, qalabkii yariiska oo ku jiray deemanadii ku jirtay ayuu dhexgeliyey kan timaha lagu xiray, kiibuu fiilooyin ku xiray, farsamadii iyo maskaxdii iyo caqligii Ilaahay hawsa aydiya ayuu ku sameeyey. Waxyaabaha warbaahinta ay weydiisay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa inuu isku xiray kabta dacaskii iyo pluskii iyo minuskii, kabti dacaska uu soo jaray oo uu ka wada dhigay taayiro ka wada dhigay. Su-aalihii la weydiiyey qaarkood ayay ka mid ahayd. Waxaan jeclaa markaana daawadayaasha inaanu u sharaxno sida iminka ay ka arki karaan shaashadda. Waa qaar ka mid a waxyaabihii uu ku guulaystay, daawadayaashuna iminka ay arki karaan. Waxaanu aragnaa isagoo diyaarad sameeyey qaybta ugu horreysay. Waxaan kaloo arkaynaa isagoo gaari sameeyey, sidaa arki kartid. Diyaaradda lugaheedii buu keenay, wuxuu keenay marwaxaddii ugu horreysay diyaaradda. Dareen sida ayay taas ku gelinaysaa, Samsamay, daawadayaashana in badan ada u sharaxaya?
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu sameeyey Guuleed diyaaraddaas, iyo xitaa taayirada diyaaradda wuxuu ka sameeyey kaan ka yaree Coca-Colaha daasado kasii yaryar oo afkoodii uu ka jaray yuu ka sameeyey.
Si wanaagsan.
Wax maaragtay machinery oo isticmaalayna ma jirin, gacantiisa unbuu waxa ku wada farsameeyey. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hanweynahay wiilkaas Inuu meel gaaro.
Inuu meel gaaro. Waayahay, daawadayaasha iminka siday arki karaan waxaad aragtiin oo daawadayaashu ay daawanayaan gawaarida weliba noocyo kala gedisana oo kuwa xamuulka. Iminka waxaad aragtiin marwaxadii oo weliba caagadaha saliidda uu dusheeda saaray, kadibna uu fiilooyinkii ku xiray. Gawaarida noocyada kala gedisan, kuwa xamuulka iyo weliba kuwa kale ee caadiga, gawaarida kale ee loogu talagalay iyo weliba gawaarida kale ee wax lagu raro. Wiilka aynu ka hadlayno waa ka iminka aad shaashada ka aragtiin, waa Guuleed Aadan Cabdi, isagoo gacanta ku haya waxyaabihii uu farsameeyey, kana mid a waxyaabaha ay mideeyey in badan oo ka mid a dhalinyarada iyo weliba bulshada Soomaaliyada ku nool gudihii dalka ama dibaddii, ayna u sameeyeen olole loogu magac daray Gacan Qaba Guuleed. Daawadayaashuna iminka ay shaashada ka arki karaan. Waxaana hubaalah inay ay Zamzam Cali Cateye ay u tahay dareen gooni ah in ay iyadu aasaastay iskuulkaas uu Guuleed dhigto oo uu isagu ka mid yahay ardada ay tiri waa dadka danyarta amase qaarkood ay agoonta yihiin ee iskuulka aada, oo uu isagu uu ka mid yahay Guuleed. Iskuulkaas ay aasaastay sanadkii 2012-kii, iminkana aynu arkeyno tillaabooyinkii ugu horreeyay xagga guusha. Marka laga soo tago dareenka guud, iskuulka waxa la baro waxaa kamid ah filaya maadooyin, laakiin ma jirto wax gooniya oo teknolojiyadda oo farsamaa la bara ma jirto.
Wax farsamaa la baro ma jirto, ma jirto.
Marka waa mid isagu uu keligiis hindisay.
Waa mid Isagu keligiis hindisay.
Waan gartay.
Ilaahay maskax fiican buu siiyey, Ilaahay ha u barakeeye.
Aamiin, aamiin. Waayahay, qalabka farsamada teknolojiyadda uu isticmaalay, fikir ahaan intaynu aragno marka laga soo tagay, qarash ahaan ma kala hadashay qoyska isaga, ma kala hadashay qarashka ku baxay? Marka aad tilmaamta $20 oo kale ayuu u baahnaan karaa, lakiin si guud wax uu sameeyey ma isleedaha $100, $200 ku baxda, ka yar baa ku baxday?
Maya, ka yar baa ka baxday, 102 toona ma dhama wax ku baxday. Waxa baalaha yarana wuxuu yidhi meel baaban kasoo qaataa markay ka xumaato makiinadu, kuwa timaha xiira ay iska tuuraan, qashinka ku ridaan baan kala soo baxaa diinabooyinka.
Si wanaagsan, nina waa tuuray.
Wuxuu soo iibsadaa ugu badan waxa weeye bateriyada, telefoonada xumaada fiilooyinkoodu isticmaalaa, moobilada fiilooyinku markay gubtaan wuxuu isticmaalaa, dacaska kabaha ah ee meelahaas lagu tuuro markay go-aan, wax iskaraaba meelaha qashin kasoo urursado isagu uu u malaynayo. Xitaa waxaa jirta imika bas uu sameeyey oo cusub oo aan weli layna soo tusin.
Qaybahaynu arkeyna waa gawaarida xamuulka, waxaynu arkeyna gawaarida kale yaryar, waxaynu arkeyna gawaarida
Baskiil buu sameeyey, bas buu sameeyey, waxyaabo kale cusub Kuwo cusub buu hadda sameeyey imika intaa TV-ga kabacdi waxaa lai sheegay shalayto hooyadii la hadlay Kuwo cusub inuu hadda sameeyey oo bas iyo ka mid yihiin Haa, mana jeclay ba tiri hooyada sidiisaba inuu farahaba dhigo intaa inuu xun waa inaan himad caaliya ale Ilaahay ha u kordhiyey.
diyaarad buu sameeyey. In kuwo kale jiraan. Oo cusub. Ilaahay hawday. Waayahay, daawadayaasha waxaa la sheegay in badan oo kamid inay qadadka buuxaan, kaga mahad celinayno saacadihii barnaamijka intuusan hawada soo gelina ay soo buuxiyaan sida alaaba dhacdeen oo kaga mahad celinayno. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddii qadadku ay kusoo geli waayaan, waxaad ka arki karteen xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka oo fariimihiina, fikradaha iyo aragtiyada intaba aad inoogu soo diri kartiin. Waa intaynu barnaamijka ku guda jirnay. Haddii qadku kaa buuxsamo ayaan jecelnahayna fursad inaynu siino qadadka. Waxaa sidoo kale inoo soo socda waxaa loogu magacdaray ololaha Gacan Qaba Guuleed oo ay abaabuleen dhalinyaro joogta gudihii dalka ama dibadiisaba, si xoogana ay uga qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Bogga internetkana loogu sameeyey ilaa bog u gaar ah oo ah bogga Twitterka loogu magacdaray Gacan Qabo Guuleed. Fariimo iyo fikrado iyo aragtiyo iyo weliba intay ka qayb qaadata barnaamijkeena caawa iyagana waad ku daawa doontaan. Balse markaana qadadka taleefanada in badan oo ka midna dulqaad muujiyey waynu kaga mahad celinayna. Waxaanu ka codsanaynaa qadka inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa ayna u maqalno. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacay waa Sucaad, waxaa ka socda dalka Sweden.
Magacaagu waa? Magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Magacay waa Sucaad, waxaa ka socda dalka Sweden.
Sucaad, soo dhawow. Waan filayaa barnaamijkeena caawa inaad la socotay. Halo Sucaad, halo. Waayahay, Sucaad oo joogta wadankii Sweden, haddayna maqasho waxaan jeclahay in ay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayso. Sida alaaba dhacda, daawadayaasha waxaanu ka codsanaa inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka daawanayaan. Bal markaana Sucaad dib ugu laabto. Sucaad, waan filaya inay la joogtid. Waayahay Sucaad, waynu ka xunnahay, qadkaa ka go-a lii sheegaya. Qadadka kale ayaanu jecelnaha bal markaana fursadda inaynu siino, aynu xusuusinayno inay ka fogaadaan TV-ga internetka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, daawadahaas hadduuna maqlo waynu ka codsanaynaa inuu ka fogaado TV-ga. Halo, asalaamu calaykum. Waynu ka gudbaynaa daawadayaasha qaarkood. Qadka kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa Germany, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Faarax.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waan filayaa guud ahaan barnaamij
Barnaamijka Barbaarta Show ka qayb qaato.
Mahadsanid, soo dhawow.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Xaawo Caateeye.
Samsam Cali Caate.
Waxaan leeyahay Qofka dadka aan u mahad celin, Ilahay waa u mahad celiyaan.
Xaawana waa la yidhaahdaa.
Wax wanaagsan baa qabatay. Waxaa tahay gabadh role model ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u ah qof lagu daydo, sababtoo ah wixii aa qabatay waa productionkii, wixii outcomekii kasoo baxay baa wuxuu noqday wax wanaagsan oo ummad danyara wax u qabatay, kadibna Guuleed baa kasoo dhex baxay. Marka taas waan kaaga mahadinayaa. Ta labaad waxa weeye, Soomaali burbur baa ku dhacay, guuleedo badan baa ku jira, laakiin fursaday laayihiin ay kaga soo macnaha kusoo baxaan. Marka arrinta Guuleedna waan soo dhaweynayaa. Guuleed iyo guuleedo badan oo Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in la garab galo. Nasiib darro uun baa baahsan baa iskaga dhacday, laakiin waxa weeye Guuleed wuxuu mudan yahay in la garab galo. Waana soo dhaweynayaa. Adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariya, hawshan halkaa kasii wad.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo jooga wadanka Jarmalka. Qadadkoo badan, Zamzam, intaanan u laaban qadka kale jecelahay in aan fursadda siiyo run ahaantii fariimihii fikrada kala gedisan bogga Twitterka iyo Facebooka in badan oo kamid daawadayaasheena ay daawanayaan. Haddii qadadku ay kuu suurtageli waayaan, qaybta hoose sidaan sheegnay waxaad ka arki kartaa Facebooka, emailka iyo Twitterka, fariimaha iyo fikradaha intabaad noogu soo diri kartid. Laba iyo saddexaan soo qabta. Sidaan hore u sheegno, fursad baynu siinaa daawadayaasheena. Maxamuud Cali wuxuu leeyahay: "Hooyo Zamzam, Ilahay khayr ha ku siiyo, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Guuleed iyo guuleedyo kale ayaa soo socda caawa." Fariimuhu way badan yihiin, waa dhiirigelin. Yurub waxay joogtaa magaalada ta London. "Hooyo Zamzam, aad baan kugu faraxsanahay." Ingiriis bay ku qortay, waxaan jeclahay af Soomaali inaan u fasiro. Waxay leedahay: "Tillaabo wanaagsan weeye oo ku dayasho mudan qurba joog waliba haddii ay laabato oo ay sida Zamzam waxay qabatay ay qabtaan." Waad mahadsan tahay. Cabdixakiin Maxamed wuxuu joogaa magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. "Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Guuleed waynu daawanay, wuuna dhiirigeliyey, wax badan ayaanu ka baranay, waa wiil wanaagsan, Ilahay ha barakeeye." Aad baad u mahadsan tahay. Ifraax Maxamuud ayaa iyaduna fariintan inoo soo dirtay, waxay joogtaa magaalada Jeddah ee wadanka Sacuudiga. Ifraax waxay leedahay: "Bahda barnaamijkaanu salaameynaa." Intaa kadib waxay leedahay: "Maama Zamzam waa qofku dayasho mudan, waxaan jeclaan lahayn in ay sii socoto taageerada loo hayo Guuleed." Liibaan wuxuu leeyahay: "Waxaan kamid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijka ololihiisa gacan qaba Guuleed ee bogga Twitterka iyo Facebooka. Waxaan uga qayb qaatana wax kale ma ahayn inay tahay danta guud ayaan arkay." Hooyada gacan qabatay ee barnaamijka caawa ka qayb qaadanaysa Zamzam, ayadana waxaanu leenahay hambalyo. Fariimuhu way iska soo daba dhacayaan, waxaa moodaa inay badan yihiin. Marka qadadka aan dib ugu soo laabtay Zamzam, qadka kale ayaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Saxaaf, waa ku salaamay adig iyo Maam Samson.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Mahad Ajuuke.
Oo jooga?
Norway.
Mahadoo jooga wadanka Norway. Mahadoo, waan filayaa barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Aad iyo aad waa ku salaamaya Saxaaf. Barnaamijka caawa xiise gaara ayuu leeyahay.
Haye, fariin iyo fikir.
Waxaad umalaysaa inuu ka duwan yahay barnaamijyada hore.
Haye.
Runtii alxamdulilah, waxaad arkaysaa Soomaalida inta badan xoogaay dad wax hindisa lagumaanan aqaanin.
Haye.
Laakiin hadda wiilkan yar maamada ardaydeyda ka mid ahaa, runtii wax la filaya ma ahan in uu ka sameeyo caagaga la soo aruuriyey iyo kab go'da iyo waxyaaba saasa inuu ka sameeyo waxyaabaha oo teknolojiyadda oo macnaha casriga ah inuu ka sameeyo.
Waan gartay.
Macnaha waxa oo la filaya ma ahan runtii. Waxayna noo noqonaysaa hami aad iyo aad u weyn in ay nagu jiraan Soomaalideena dad oo wax hindisi kara oo macnaha hadda caalamkan horumaray oo kale dad la tartami karo inay nagu jiraan. Hadda cunugan garab qabasho badan ayuu u baahan yahay xaqiiqadii.
Waan gartay Mahado. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah kadib bahda warbaahintu markay su-aalo weydiisay, weliba Ilaah ha u siyaadiyo fikir iyo caqli iyo aragti intaba inta maskaxdiisa ku jirta, Ilaah u barakeeye. Waxaa kamid ah su-aalihii la weydiiyey waxyaabaha dhaqaajinaya maxaa kamid ah, wuxuuna yidhi timaha bahasha lagu xiirayo dimeenka ku dhex jira ayuu kala dhex baxay, isagiibuu ku sameeyey, sidaas buu ku dhaqaajiyey gawaaridii, amase hadday noqoto marwaxadii fiilooyinka inuu isku xiro oo uu diyaarad ka dhigo, amase marwaxadii kale caadiga ahayd oo caagadihii saliidda u isticmaalay, hadday noqoto dacaskii oo uu kasoo jaray kabihii oo markaa uu isticmaalay, hadday noqoto biyaha cabitaanka furkiisa Coca-Coladii amase caagadihii kala gedisnaa inuu u isticmaalay inay noqdaan taayiro. Si guud iyo si gaar ahaaneed Samsam keliya maaha inay dareemayso inay ku faraxsan tahay, lakin waxaa xusid mudan in badan oo kamid ah inay dadku dareemayaan inay tahay tallaabo lagu dayan karo.
Subxaan Allah, aad iyo aad tallaabo lagu dayan kara inay tahay taas liiswarsan maayo, laakiin saxaafo dadka macnaha isku maskax ma ahan. Dadyaabo kaloo waxaa jiro ninkaas oo kale oo soo shacbaxsaneen ee maskaxdaasi ku duugan tahay waa nagu jiraan, laakiin waxaa dhici karta qof garab qabata iyo qof macnaha waxaa laga yaabaa sidee damacsantaha qof dhehaysa iyo dad badan waa nagu jiraan. Haddiiba cunigan haatan uu soo baxay, dad waxaa nagu jiro saa hore kugu sheega maskaxdaasi wax hindisi karta leh waa nagu jiraan, in lagu daydana way mudan tahay. Laakiin waxa na ciilaya hoos noo celinaya waxay tahay maamul la-aanta iyo dowlad xumadana haysato iyo horumar la-aanta waaye. Maahana waxaa aamin.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Mahad Ajuuka uu joogo wadanka Norway. Qadkaan dareemaya inuu ka go'ay. Aad buu u mahadsan yahay Mahad. Si guud iyo si gaar ahaaneed Samsam haddaan usoo laabto fariimahaynu akrinayno, fikradaha kala gedisan bogga Facebook iyo Twitterka ina soo gaaray daawadaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, ilaa magaalooyinka Jidda ilaa London, iyo weliba daawadaasha qadadka soo galay. Daran sidaa dareemaysaa?
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa aad iyo aad baan ugu hanweynahay, waan u mahad celinayaa, jasaakum Allah khayr. Aad baan waxaan dareemayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay Jecel yihiin dadkooda inay soo saaraan, inay wax bartaan, inay meel gaadhaan, in jaanisya la siiyo. Waxaan jeclaan lahaa intii ama qurba joog ha ahaatee ama dhulkii ha joogaanba, qof waliba inuu ku fekero inay dadka wax ay u qaban karaan wax u qabtaan, oo weliba aan qurba joogoo keliya la saarin mas-uuliyadda. Dad badan oo dhaqaalo haysta oo dhulkii jooga oo dadka wax u qaban kara ayaa jira. Waxaan xitaa ka fakerayay iskuullada dadka haysta ama aan ku dhiirigeliyeyba gobol magaalooyinka qaarkood. Soomaalidana aan imika jeclay dadka iskuullada privateka, iskuullada Soomaaliya private bay wada badan yihiin.
Si wanaagsan.
Dadka iskuullada privateka ah haysta inay caruuraha danyarta ee guryahooda fadhiya ee aan iska bixin karin iskuullada 10% ama 5% inay ka qaataan, kalaaskiiba ay shan qof ku daraan oo free ah. Waxaa laga yaabaa in guuleedo badan ay dadkaasi hadday jaanis helaan ay Ilaahay kasoo saaro, ay waxbartaan oo meel gaadhaan. Taasaan yaan ku
Ayaad xoog saaraysaa. Waayahay, waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ahaa sanadkii 2012-kii markii aad furaysay dugsiga hoose Xaawo ee ka furtay magaalada Buuhoodle. Waxaad tiri waxaad xoogga saartay 30 ayaad ku bilowday oo ahaa weliba xagga gabdhaha, oo aad dareemaysay inay jirto baahi gaara. 120-ka arday iminka joogta, ma waxaa ku badan wiilasha, ma waxaa ku badan gabdhaha? Baahida labada dhinac, wiilasha iyo gabdhaha, yaa badan?
Waxaa badan gabdhaha. Waxay ku badan yihiin gabdhuhu. Waxaad moodaa Soomaalidu inaynan gabdhaha inay waxbaraan jeclayn, iyadoo la ogyahay gabdhaha waxtarkoodu inay iminka maxay ahaytoy u badan yihiin dadkii iyo dalkiiba. Gabdhuhu ay aada wax u taraan oo Soomaalida ay gaadho heer ay yidhaahdaan reerkii gabadhi u maqan tahay unbaa ka nool Soomaaliya, laakiin reerkii wiil u maqan yahay intooda badan ay iska ilaaween waalidkii, mid waliba uu isagu iska danaystay. Haddana waxaad moodaa gabdhihii inay tiri ahaana badan yihiin oo wiilashii ama dagaalo ama qaad ama si kale ay mashquul ku yihiin, oo aad markaad iskuulkii doonaysa inaad furto inta ku imanaysa baahan ay gabdha yihiin. Inkastoo aanu qof walba jaaniska siino, waxaanu uulada u qaadanaa ama class one-ka ilmo 7 jira ilaa qaar 15-a. Waayo ilmo 15-a weligiiba jaanis iskuul uu ku hele arkin, markuu ku yimaado isagoo raba inuu wax barto ma celino. Waxaan isnadhaa hadiis sida wax loo qoray loo akhriyo Inuu fahmo.
inuu fahmo. Waayahay, qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka waxaa ka mid ah inay jirtay olole loogu magacdaray Gacan Qaba Guuleed. Ololahaas si guud iyo si gaar ahaaneed marka loo fiiriyo waa olole ay si wada shaqeyn ama iskaashi ay sameeyeen dadkii jooga gudihii dalka iyo weliba dadkii joogay qurbihii. Aqoon-yahanaa ku jiray, dhalinyaro waxbarataa ku jiray, in badan oo kamidana aan arkayay hashtagga amase magaca loo sameeyey Gacan Qaba Guuleeda. Sidee u aragtaa in ay wada jirkaas ay hirgeliyeen dhalinyaro gudihii jooga iyo dibadiiba? Ma is leedahay waa waxyaabaha isku soo dhaweyn kara qurba joogta iyo dadkii gudaha jooga?
Ha, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u fiican, waa arrin lagu farxo, waa arrin yididiilo leh Soomaalida inay isku soo dhawaato dibadda iyo gudahaba meel ay joogaan. Waxaan mahad uga celinayaa halkan gabadh la yidhaha Deeqa oo dhakhtarada oo joogta Xamar oo arrintaas aada iyo aada uga shaqaysay. Gabadh kaloo la yidhaha Caasha, dhowr qof baa arrimahaas oo iyaduna Caasha joogto Maraykan. Hablo badan iyo wiilalba ayaa aada iyo aada isugu taxaluujiyey barnaamijka Gacan Qaba Guuleed. Barnaamijkaasna Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu noqdo mid hirgala oo ay Soomaalidu meel ay joogaanba ay isku dareen arrintaa ka yeeshaan, iyadoon gobol iyo degmo iyo midna loo eegin qabiil. Qof waliba wixii uu ka caawin karo inankaa yar ee agoonka ah ee la yimi maskaxda fiican uu ku caawiyo Ilaahay dartii, Soomaalinimo iyo islaamnimo mid walba iyo maxay ahayd toy magac loo sameeyo Soomaalida. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida in la yidhaahdo Soomaaliya waxay noqotay wadankii Afrika ee diyaarad sameeyey ugu horreeyey.
Ama qof da'diisu intaas ay tahayba.
Ma isagoo intaa yaraanta hadda maaha, hadduu weynaado waxbarto oo Soomaalidu wada istaagto oo qof waliba inuu heer gaadho oo magac aynu ka helno iyo manfacba aynu noqono kuwa diyaaradaha iyaga laga iibsado berrito.
inay ka faa'iidaan. Si wanaagsan.
Waxa inaga xiga waa un dhaqaale.
Si wanaagsan. Weliba haddaan ku xasuusiyo Samsam, waxaa ka mid ahaa warbaahinta caalamka in qoraallo badan laga qoray bogaga BBC da iyo weliba warbaahinta kale ee caalamka, oo mararka qaarkood markii badanaa Soomaaliya magacaad qortid oo raadinaysa, badanaa waxaa soo baxa argagixiso, waxaa soo baxda kuwo wax dhacay, waxaa soo baxa meel la qarxiyey. Laakiin markii aad Soomaaliya qortid oo aad ku dartid wiilkaa 13-ka sano jira magaciisa, ay ka mid tahay qeybaha waxyaabaha wanaagga ee laga qoray.
Hadda soo baxay.
Marka taa laftirkeeda inay inay taariikhda galayso.
Iyada qudheedu taariikhday geli doontaa.
Waxaa kaloo xusid mudan in uu abuuray hashtagga Gacan Qaba Guuleed wiil Isagu ah suxufi oo jooga gudihii dalka, magaciisa la yihahdo Cabdinuur Maxamed, oo fikirkan lahaa in la sameeyo gacan qaba Guuleed ololaha oo aysan ku ekaanin kaliya gudihii.
Taariikhday galaysaa, insha Allah. Gudihii.
Magacyada kale ee dadka waxaa ka mid ahaa qeybta ka geystay intaan ognahay doctoreysadaad xustay Deeqa oo Xawa Foundation ee gudihii dalka magaalada Muqdisho joogta.
Deeqa.
Waxaa ka mid ah Ilwad Elman, Deeqa Cabdi, Ifraax Xasan, Caashe Cabdi, Khaalid Xaashi, Cabdi Baaruud, Agoon Foundation, Camuud Foundation iyo bahda Somali Literacy Project ee ay ka mid tahay Israad. Marka dad badan baa u mooda inay iskugu tageen oo wax bartay.
Aad iyo aad. Qolada waxaa kale oo jeclay inaan mahadnaqo qolada iskuulka Abaarso.
Si wanaagsan oo gacan ka geystay.
Iyaguna gacan ka geystay.
Waaya, qaybo kale noo soo socda. Waxaan loo sheegay, aan jecelnahay inaan hubino in ololaha lagu aruuriyo dhaqaale gaaraya ilaa iyo $820. Dhaqaalahaasna ay kusoo wareejinayaan dadkii aruuriyey, adiga oo ah Zamzam oo awalba gacanta ku hayay. Qaab sidee ayaad dhaqaalahaas usii mas-uuliyadda aad qaaday aad is leedahay waa lagu sii wadi karaa?
Waxaa jirtaa dad badan oo si toosa ula xidhiidhay Guuleed hooyadiis ama Guuleed laftiisaba oo caawiyey, inkastoo aanan garanaynin waxa qiimaha intay dhan tahay waxyaabahay u direen. Qolyahaas imika lacagta ururinaya oo lacagtaa raba inay igu soo wareejiyaanna, waxaan jeclahay hadday isoo gaadho inaan horta marka ugu horeysa waalidkii kala tashado, hooyadiis mas-uuliyadda iyadu dee direct ah, qofkii ka mas-uulka ah, guardiankii ah, inkastoo iyaduna aanay waxba ka qabin inaan inankii kala shaqeeyo horumarkiisii iyo sidii loo horumarin lahaa. Haddana waxaan jeclahay wixii dhaqaala hooyadii in toos
aad kala tashatid.
Aan kala tashado.
Waayahay, daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xarunteena dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeena caawa mawduucyada kala gedisanana alabu kusoo qaadano toddobaad waliba uu toddobaadkan ka duwan yahay, aynu kaga hadlayno wiil da'diisu ay jirto 13 sano oo lagu magacaabo Guuleed, jooga gudihii dalka, khaasatan magaalada Buuhoodleh, uu isagu ku guulaystay inuu farsameeyo waxyaabaha technology amase uu isku daray ama farsamo xagga gacanta, ilaa uu ka shaqaysiiyey, qaarkoodna ay yihiin diyaarado, gawaari iyo weliba waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin marwaxado. Intaas iyo in lamida intii barnaamijka hore ula socotay, inta dambena aynu jecelnahay inaynu ila wadaagno muuqaalkeena labaad ee barnaamijkeena caawa, iyadoo muuqaalkan labaadna lagu waraystay hooyadiis Maryam, oo iyadu ka hadli doonta guud ahaan farsamada, maadaamay tahay hooyadii, waxyaabaha uu markaa isagu jeclaa, siduu u samayn jiray iyo guud ahaanba inta uu ku dadaalay. Waa hooyadiis Maryam.
2 sannadood jiray ayuu bilaabay gaari samaynta. Miyii baan geeyey, miyigii gaadhigiisa waxaa la saari jiray awrta uu sameeyo, awrtaa la saari jiray. Sidan wuu soo kordhinayaa, laakiin markii hore waxaa uu samayn jiray gaariyadan sida kale uu samayn jiray oo dee layrkan iyo socodkan iyo waxaasuuna lahayn inay waxay qabato agoonkaa yar ee maskaxdiisu soo korayso. Arkaysaan waxa uu samaynayo in laygu caawiyo oo inankaa wixii qalabkan ka bedelan oo uu ku shaqaysto iyo waxbarasho. Waxbarasho anigu kumaan darin, gabadhaas macalimadaasa caawiso, laakiin anigu waxbarasho aan ku daray oo awood aanu hayaa ma jirto. Marka meel farsamo.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay. Taas waa hooyo Maryan Xasan Maxamed oo ah hooyada dhashay Guuleed Aadan Cabdi, ahna hooyada ay Zamzam Cali Caataye ee sheegtay inay kala tashan doonto wixii dhaqaalaha iyo weliba sidii mustaqbalkiisa ay qayb uga sii ahaan lahayd. Hooyo Maryan Xasan Maxamed waxay xustay inuu yahay qof jeclaa mar walba farsamada, aysan ahayn keliya inuu iskuulka ahaa, ilaa guriga markuu joogo farsamadaas gacanta mar walba wax samayn jiray, ilaa maanta ay u suurta gashay soo 13 sana inuu wixii uu awooday uu farsameeyo. Laakiin in badan baa isweydiin karta, waa qof sida hooyadiisa sharaxday ay kusoo korisay xaaladda adag, run ahaantii wadooyin kala gedisan soo maray, maanta meesha uu joogo. Adigu shaksiyan sidee dareemaysaa inaad soo xushay dadkaasaa kusoo xushay, deegaan adoo u fiirin, qabiil adoon u fiirin, keliya u fiiriya inuu ahaa qof u baahan?
Aada iyo aad baan waxaan u dareemayaa inaan ku faraxsanahay oo aan waxaan dareemayaa wixii aan beeray midhahoodii inay maanta la arkay, ama midhihii haddaan la gurana geedihii soo baxeen, oo aan rajaynayo midhahoodana in mar la guran doono. Anigu markii aan iskuulka bilaabayey ama iminkaba sanad walba kalaas cusub baanu qaadanaa. Gabdhaha macalimiinta ah ee iskuulka dhiga ayaa soo xula oo kala yaqaana dadka xaafadahay degan yihiin iyo siday u nool yihiin iyo dhaqaalahooda, iyo gabdho macalimiinahoo in badan ku wadanka. Gabadha Caasho la yidhaahdo Axmed 35 sanadood bay macalimad ahayd, iyada iskuulka maamulo ka ah. Waxaan ugu doortay inay Magaalada xaaladooda og tahay. Waxaan ugu doortay inay caruurtaas, maadaama aan mas-uuliyaddooda qaaday, aanan macalimiin aan waayo aragnimo lahayn oo meel gaadhsiin karin aanan u keenin, oo hadhow iskuulkii fowdo iska noqon. Qof discipliinka ku fiican oo iskuulka si fiican U garanaya.
u garanaya.
Cilmiga sayniskana way dhigtaa, iyadaaba dhigta macalimadda sayniska ilaa secondary-ga dhigta, oo qof cilmi leh oo macalimiintii hore ee dowladdii dhexe wax ka dhigi jirtay ah.
Kamid ahayd.
Marka aada iyo aad baan ugu hanweynahay. Iminkana waxaan jeclahay inaan sii wadno. Sanadkan class cusub baanu qaadanaynaa. Waxaa xitaa jirtay, haddaan ku noqdo dadkaas aanan aqoonta ulahayn iyo sidaan ku qaatay, maalintii uniformka loo tolayey caruurta sanadkii ugu horreeyey, ninkii u tolayey wuxuu yidhi, "Caruurtan xageeba ayaa soo xulay?" buu yidhi. Anuu ma soo xulin, ma kala garanayn, laakiin gabadhaasaa ma hadda iyo iskale ammaantaaba iyo dadaalkaaba, Ilaahay khayra ka siiye, Caashe Axmed la yidhaahdo. Markii la yidhi waayo maxaa, wuxuu yidhi waxa exactly dadkii u baahnaa ee jilicsanaa ee ku habboonayd in la siiyo uniform free ah Ayaa la xulay.
ayaa la xulay. Waan gartay.
Markii la iisoo sheegay, anigu maan joogin wadankii, lagu yidhi saasuu dawaarlihii, dawaarkii baa markhaatigii furay oo yidhi dadkii, because wuxuu ogaaday waxay ahaayeen iyo dee abayaashood iyo meeshay ka yimaadeen iyo agoomihii iyo siday u noolaayeen. Marka haddaad iga weydiisay iskuulka noocan kusoo xulay, wuxuu ahaa dadka liita ee aan waxba
dhaqaale ahaan
dhaqaale ahayn iska bixin karaynin iskuullada.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa sidoo kale jira waxyaabo kale oo ay ballanqaadyo la sameeyey sida lagu taageeri karo ilaa iyo iskuulka Abaarso oo kamid iskuulaadka xagga markay timaado waxbarashada qaar kamid a ardadooda ay tageen caalamka jaamacado kamid a. Waxaa kaloo kamid a Camuud Foundation ilaa iyo shakhsiyaad kale oo iyagu sheegay inay xagga gurigii dhaqaale ahaan ay gurigii iyo qoyskii Guuleed iyo hooyadiiba ay ka taageeri doonaan. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyagu ballan qaaday inay taageeri doonaan ilaa maamulada maamulka Puntland gaar ahaan oo isagu iyagu ballan qaaday in aan filayo inay yidhahdeen xagga scholarshipka ama waxbarashada Inay u raadin doonaan.
Scholarship baan u raadinaya.
Waxaa kaloo kamid ah in lagu casuumayo sanadkan 2016-ka barnaamijka ka dhaca caasimadda Muqdisho ee loogu magacdaray TEDx Muqdisho, oo isagu ay wadaan bahda khaasatan ee ree Elman oo gabadha ay hogaaminaysa Ilwaat, ilaa iyo ballanqaadyo kale oo badan oo si guud ah. Marka ballanqaadyadaas oo idil marka laisku soo duubo ilaa meesha iminka uu joogo, tilaabo ahaan dugsiga hoose kaliya wey iminka, dugsiga dhexe, dugsiga sare, maxaa inay qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan horta Guuleed, waxaa noo qorshaysan inaanu waxbarashadiisa ilaa iyo heer intii aanu gaadhsiin karno gaadhsiino, ama hay-ad caalami ah aanu u raadino, ama maamul goboleed ha caawiyo, ama sida iskuulka Abaarso oo kale u ballan qaada ha caawiyo. Laakiin waxaanu jecelnahay inaanu tacliintiisa meel uu ku midho dhasho aanu gaadhsiino. Barnaamijka Gacan Qaba Guuleedna waxaan ku rajaynayaa inuu dhaqaalihii ku bixi lahaa waxbarashadiisa inuu soo hoyin doono ayaan aada ugu rajo weynahay. Ilaahayna saasaan uga baryayaa.
Haddii ay
Iskuulka kale waxaa noo qorshaysan inaanu halkii kasii wadno. Waxaa dhici karta Guuleedo kale iyo kuwo kasii fiicanba inay soo baxaan Ama ku jiraanba haddada.
inay soo baxaan, ama jiraanba.
Marka inaanu sii wadnaanu jecelnahay. Hase yeeshee iskuulka waxaa wada iminka oo mas-uuliyadiisu ay saaran tahay ama dhaqaale ahaan keligay. Dad way jiraan muxsiniin ahoo ila caawiyo marmarka qaarkood, laakiin wax regular ahoo Joogta ama ma jirto.
joogtaa maaha. Waan gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan iga dhegeysanaya, waxaan jeclay iskuulka agoonta ah Inay qayb ka qaataan.
inay qayb ka qaataan. Waaya, qaybaha dambe barnaamijkan aan jeclahay su-aal arrintaa la xiriirtay inaan kaa weydiiyo. Waayahay, daawadayaashan badan oo kamid a dulqaad bay muujiyeen oo kaga mahad celinayno alaaba sida dhacda qadadkuna ay buuxaan. Waxaanu jecelnahay markaana qaybtii labaad ee qadadka taleefanada barnaamijkeena caawa in aynu u gudagalno. Aan jecelahayna xasuusinaya daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Cali Suudi.
Oo jooga?
Waxaan joogaa London.
Cabdullaahi, soo dhawo. Waan filayaa barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed inaad ula socotay.
Igu celi walaal, raalli ahow.
Waayahay, waxaan jeclahay marka koowaad inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid, Cabdullaahi. Marka xigta waxaan filayaa barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Si fiican baan ula socday.
Waayahay, adoo soo koobaya qadadka oo badan, waxaan jeclahay daawadayaal badan fursadda inaan siiyo fikir, aragti, fariin intaba. Soo dhawo, Cabdullaahi.
Walaalo, marka ugu horeysa waad mahadsan tihiin bahda TV-ga. Waxaan mahad kale u celinayaa Samsam Cali Caateeye oo ah qof aada iyo aad u dadaashay oo aada iyo aada uga soo baxday bulshada Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan u ammaanaya oo ugu mahad celinaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo, kasii wada halkaasaan ku leeyahay Samsam. Inanka yar ee Guuleedna insha Allahu wuxuu noqonayaa kii ay ku horumar gaadha oo haddii bedmaayo insha Allahu bismillahi kariim guuleedyo fara badan baa inoo soo bixi doona. Waxaan jecelahay in la gacan qabto, waana raacsanahay in gacan qabo Guuleed barnaamijka ah.
Ololahaas in uu sii socdo waa yahay. Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Cabdullahi oo jooga magaalada ta London. Sidaan hore u sheegay, daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira, in badanna qadadka sugaya, dulqaad muujiyey. Qadadka kale ayaan jecelahay in aan fursadda siiyo oo aan ka codsanayo inay ka fogaadaan. Adigaa mudan Cabdullahi, oo ay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Daawadahaas uu ka go'ay, waan ka xumahay. Laga yaabay in badan inuu qadka uu fadhiyey amase uu sugayay fursadiisa, waynu ka xunnahay. Qadka kale ayaan jecelahay bal markaasna inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Diishe, waxaan joogaa Trondheim, Norway.
Axmed oo jooga wadanka Norway. Axmed oo soo dhowaan, filaya barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Aad iyo aad.
Fariin, fikir, aragti intaba adoo soo koobaya qadadkoo badan, Axmed.
Waxaan jeclaan lahaa fariintaan gudbinayaa waxay tahay, yani waxa weeye adduunyadu waa maalinba heer bay joogtaa, laakiin wiilkaas yarka ah oo maanta yani wax wanaagsan oo magaca ama fikrad wanaagsan oo isagu muujiyey aqliya.
Si wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa haddii la awoodo in hay'adahan, for example Turkiga oo kale, scholarshipka ay bixiyaan oo kale in loogu daro wax oo laga bixiyo, iyadoo gobolada ama meelaha qaarkood laga helayo ama dhaqaalo loo aruurinayo. Meeshaasaan soran lahaa hadhowdi suu ku hela waxbarasho heer saraha, hadhowdi uusii gudbo, yani wuxuu hamigu doonayo siduu u heli lahaa.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay caalamka ha laga weydiisto ama ha laga maaragtay lagala tashto sidii mustaqbalkiisa hore loogu sii qaadi lahaa.
Aad waxaan ogahay, yani for example oo kale Xamar oo kale iyo cunuga maaragtay ilmaha gala first gala ama u horeeya in waxbarasho bilaasha Turkiga uu siiyo.
Waan fahmay. Dhanka kale waxaa jirta Samsam fariimaha caawina la wadaagto waxaa ka mid ah inay ku dhiirigeliso iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada, in badan oo kamidana ay fariimaha la wadaagto magaalooyinka qaarkood ay tagtay, inay ku dhiirigelinayso in haddii iskuulka 10 caruur ay lacag ka qaadaan, labo ama saddex kasoo jeeda qoysas danyar ah inay ku daraan oo dhaqaalihii laga dhimo amase si lacag la'aan ah ay wax u bartaan. Fariintaas ma is leedahay waa fariin si guud wax uga bedeli karta nidaamyada waxbarashada?
Aad iyo aad, sidaan ogahayna yani aan la socdo, aniga lafteyda ciyaal agoonaa wax siiyaa oo iskuul ka bixiya. Iskuulkaasna waan arkay, way jirtaa yani inay wax ka dhimaan, waan soo arkay ciyaalka agoonta ama aan awoodin ama kuwa wax ka anagu wax ka bixin inay wax ka dhimeen oo aysa lacag fuul aysan ka qaadin, lacag buuxda. Marka arrintaas waa arrin dhiirigelin u baahan oo in la muujiyo u baahan. Idaacadaha laftooda iskuuladii ay tagaan oo ay wareystaan oo yidhahdaan masaakiinta maxaad u haysaan, yani hadalka in la sheego waxba yaa ma siyaadinayo, laakiin ficil in lagu daro oo meediyada lafteeda ficilka ay ku daraanna waa jeclaan lahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Axmed oo jooga wadanka Norway. Aad baad umahadsan tahay. Qadadkoo badan run ahaantiina qaybihii dambe ee barnaamijkan jecelahay fursado badan inaan siiyo, kadibna martida barnaamijka Zamzam Cali Caateeye aan dib ugu soo laabto. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka, maadaama in badan ay daawadayaashu qadadka ku jireen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saciid, waa ku salaamay walaal. Maxamed Axmed weeye oo kasoo wacay magaalada Birmingham.
Maxamed oo jooga magaalada Birmingham, waan kaa qaadana salaantaada. Soo dhow, waan filaya barnaamijkeena si guud inaa la socota, Maxamed.
Maasha Allah, waxaan salaamayaa mid lamid ah Samsam Cali Cateye.
Haye, fikir, aragti.
Run ahaantii waan uga mahadcelinayaa arrintan ay macnaha ku dhaqaaqday 2012kii.
Si wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynayaa run ahaantii Guleed Yare, insha Allah maskaxdan Ilaahay ku manaystay. Waxaana macnaha maaragtay soo dhaweynaya arrintan ah gacan qabo Guleed Yare.
Waan gartay. Ololahaas weliba haddaan xuso, waxaa ka qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed in badan oo kamid ah aqoon-yahana waxbartay gudihii dalkii dibadda intiiba joogta. Ma isleedahay waxyaabaha isku soo dhaweynaya inay qurba joogtu laftirkooda iyo dadkii gudaha jooga ay isfahmaan?
Aad iyo aad run ahaantii, waayo Haddaad aragto macnaha maaragtay caruurta macnaha maaragtay aan awoodin inay aadaan iskuullada.
Si wanaagsan.
Run ahaantii magaalada macnaha magaalooyinka qaarkoodna macnaha maaragtay sameynaya waxyaala amniga lid ku ah ama door biday inay isticmaalaan maanduuriyaalka. Waxa keliya lagu badbaadin kara waa macnaha dadka aqoon-yahanada ama dadka Ilaahay wax siiyey ama dadka muxsiniinta ah inay run ahaantii fikir isku darsadaan. Hadda for example haddaan kuusoo qaado Guuleed Yare, haddii macnaha insha Allah dhowr sano kadib macnaha loo diyaariyo inuu jaamacad bilaabo, 3 sano macnaha oo min 150 ah waa imisaa ku bixi karto? Waa $5,400 ayaa ku baxaysa.
Waan gartay.
Waa 30 qofood oo muxsiniin ah oo usu garab istaagta oo bishiiba $50 macnaha Guuleed u ballan qaada. 3 sano kadibna macnaha wuxuu kusoo bixi doonaa, hadduu Alla idmo, macnaha maaragtay nin Soomaaliya in wax kusoo kordhiyo insha Allah, hadduu Alla idmo.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Intaad hadlaysay daawadayaasha in badan oo kamid a fariimahooda ayaan akrinayay si aan iyaguna fursad u siina qadadka kalena waa u laabanayna. Qaar kamid a fariimahayna soo gaaraya daawadahan Maaf ayaa la yidhaha magaciisa. Wuxuu leeyahay marka hore barnaamijkan salaamaya, waa barnaamij caawa aad u sarreeya buu leeyahay. Guuleed Yare waa inaynu gacan qabanaa buu yidhi qurba joogta. Intaa kadib wuxuu kusii daray, fariintiisu way dheer tahay, guul iyo horumar ayaan u rajeynayaa Rabbi Ilaahay. Wuxuu leeyahay Ilaahayna ha ka abaalmariyo maama Zamzam Cali Cateye iyo intii kulug lahaydba iyo weliba macalimiinta kale iyo shakhsiyaadka kale ee gudihii dalka jooga ee shaqada maalin walba iyaguna wada. Aad buu ugu ducaynaya. Mahadsan tahay. Laba qof oo kale ayaan ka gaarsiinaya intaana qadadka dib ugu laaban. Asli Maxamuud waxay leedahay barnaamijka waxaa ila daawanaya qoyskeena iyo guud ahaan familka, waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay joogtaa wadanka Norway. Asli, aad baad u mahadsan tahay. Qadka kale idhaahda qoraalada kale ee caawina soo gaaray 2 ilaa 3 intaan ka gaarinay. Sabrina Maxamed, waxaan daawanaynaa barnaamijka, waan inii hambalyanayna bahda barnaamijka leedahay. Maama Zamzam qof ku dayasho mudan weeye. Qurba joogto idil hadday meesha ay ka yimaadeen ay wax ka qabtaan, dalka oo dhan ayaa horumar gaari lahaa bay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay daawadaheena. Daawadaha kale intaan qad ku laaban, Faaduma ayaa la yihahdaa, Faaduma Maxamuud Cismaan ayaa la yihahdaa. Waxay joogtaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Faaduma waxay leedahay guud ahaan bahda barnaamijkanu salaamayna, waqti dambe inoo tahay, waynu soo jeednaa. Waan ku faraxsanahay in la helay qurba joog iyo dadka gudaha jooga oo iskala shaqeynaya danta guud. Aad bay u mahadsan tahay Faaduma oo joogta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Zamzam Cali Caadsiyo stuudiyaha ila joogta intaan usoo laaban, bal markaana qadadka kale ayaan jecelahay inaan u laabto, kadibna Zamzam oo martida barnaamijka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Waayahan waan ka xumaan, qadkaas uu ka go'ay sidaad dareemi kartiin, laga yaaba in muddaa inuu sugayay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Cabdillaahi Cali baa la yidhahdaa Gaani.
Cabdullaahi Cali oo jooga. Cabdullahi, waxaan jeclahay TV.
Walaal, waxaan waad mahadsan tahay.
Haye, fadlan adoo raaliya, Cabdullahi, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada London. Cabdillaahi Cali Salamaan Gaani baa la yidhaahdaa.
Waayahay, soo dhawow.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hooyadan Soomaaliyeed ee Samsam Cali Caataye oo runtii wax aad iyo aad loogu dirso ka samaysay deegaankaas.
Waan gartay.
Waxaan kale oo aad runtii aan ugu khushuucay Guuleed Yare. Arrimaha noocan oo kale waa arrimaha Soomaalida ay midnimadeeda had iyo goor midnimaa laga hadlaa. Midnimada waa in dadka Soomaalida ah ee tallaabada wanaagsan qaado la dhiirigeliyo, in Guuleed Yare dowladda federaalka Soomaaliya oo kale ay runtii ay arrinta gacan weyn ka geysato.
ay gacan siiso, Waan gartay.
Ama iskuulkii uu dhigan jiray oo iyo macalimiintiina la abaalmariyo, oo buildingka iyo meeshay wax ku dhigtaan ilmuhu meel qurux badan looga dhigo, hooyadii inoo dhashay cunugaas ee soo korisayna la abaalmariyo, Samsam oo fekerkaa fiican keentay la abaalmariyo. Inta haddii la sameeyo, waxa weeye waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Soomaaliyeed ee newska fiican iyo dadkii wax u qabtay dadka, yani maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintani maaha arrin macnaha ama Samsam keliya lagu eegan karo ama hooyadii dhashay lagu eegan karo ama iskuulkii. Waa arrin Soomaali oo dhan la raba inay isu taagto oo dowladda federaalka ay kow ka tahay, oo cunuga waxbarasho bilaasha uu helo, oo guriga uu ku nool yahay baan ka daawaday YouTube-ka. Guriga wuxuu ku nool yahay aada runtii aada uga naxaysid inuu Guuleedyada guri kan ka qurux badan loogu tabaruco, iskuulkiisa la abaalmariyo. Runtii aad baanu jeclaan lahaa, waana u ducaynayaa Samsam. Waxaana jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo kale ah ay wax muuqda ka qabtaan.
Mahadsanid, Cabdulaahi oo jooga magaalada ta London. Cabdullahi, waa mahadsantahay. Zamzam, run ahaantii waxaa u moodaa fariimaha, fikradaha, qoraalada, qadadka taleefanada intaba in caawa aan loo kala harin. Waan jeclahay run ahaantii daqiiqada kadib inaan Zamzam kusoo wareejino fariimaheeda iyo fikradaha ugu dambeeya intaba aan fursadda siino. Qadka ugu dambeeya nasiibkeena caawa ee barnaamijkeena nasiib ku yeeshaan jeclahay bal markaan inaan soo qabto, iyadoo qadadku ay badan yihiin kulli ma ka wada gaarno. Waad se ku mahadsantihiin saacadihii ugu dambeeyay intay qadadka ku jirtay. In badan oo kamid a qoraalada soo dirteen kumanaanka lagama wada aqrin karo, laakiin intaynu ka gaarno ayaynu qaadan doonaa. Waana kaga mahad celinayna qof walba oo barnaamijka la soo xiriiray. Qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawo, iyadoo gabagabadii barnaamijka caawa aynu kusii dhownahay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, waan ka xumahay, qadkaasuu ka go'ay. Waan ka gudbaynaa qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, kadibna Zamzam ayaynu oo ah martida barnaamijkeena dib ugu soo laaban doonaa. Waaya, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadka.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
My name is Victoria. I want to speak a very good talent.
Okay, your name is, what's your name?
Victoria.
Victoria from?
From Germany.
Victoria from Germany. And what do you want to say, Victoria?
This boy, he got very, very good talent.
The boy is very talented, okay, Victoria. And how did you know that? Have you seen the news on BBC or you've just seen a link of it or have you watched a clip about what he did?
No, I was seeing a small boy the TV. He was watching Somalian TV.
Okay, with your friends.
So that's why I watched TV today.
And you think he's very talented?
Well, very good talent. I really like him.
You really like him?
Yeah.
Okay, Victoria from Germany, thank you very much indeed for your time. And No, the mother is not here.
Is the mother?
She's in Somalia, but we have Zamzam here in the studio. She's the woman that came up with the idea to open the school and to establish everything. So, do you want to say congratulations to her?
Yes, very well.
Okay, she's going to listen. Well, she's here. Do you want to take the opportunity? Just go ahead.
Well, very good talent. Well, congratulations, both of you.
Okay, thank you, Victoria, for calling us. Victoria from Germany. Daawadaha qadkeena ugu dambeeya barnaamijkeena, barnaamijka iyadoo waxay leedahay wiilka dhalinyarada waa talented, waa qof hibo uu Ilaahay siiya bay leedahay, isla markaana ay u hambalyanayso Zamzam iyo weliba qoyska ee uu ka dhashay Guuleed. Waxaa moodaa ilaa iyo caalamkii dadka kale ajaanibta inay barnaamijka inkastoo saaxiibada Soomaaliga ay ka arkeen Victoria oo Germany joogta, kolley TVyada Soomaalidan ka daawaday tiri.
Soomaaliga ay la daawatay, ha.
Caalamkii buu gaaray sidaan hore u sheegay, ilaa iyo markay timaado websiteyada BBC da, caalamka intiisa kale qoraalada laga qoray intaba isku soo duub. Fariintaada, fikirkaaga, aragtidaada iyo weliba dareen ahaan fikradaha kala gedisan qoraalada aynu maqlayna intaba.
Farintayda horta aniga waxay la tahay ama fikirkaygaba haddaan idhaahdo inuu u baahan yahay Guuleed dowladda federaalka inay arrintaas wax ka qabato, waayo iyaga ayaa maanta dowladda Soomaalida international loo aqoonsan yahay ah. Turkigana lale xidhiidh toos ah. Waxaan jeclaan lahaa Guuleed hadday suuro gasho inuu Turkiga wax ku barto. Marka taa horta fariin baan u dirayaa madaxda dowladda federaalka inay wiilkaa caawiyaan. Insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan raaci doono markuu ka qeybgelayo barnaamijka,
Barnaamijka TEDx Muqdisho ee Muqdisho ka dhici doona ee sanadkan haddii ay beedmo.
Inay hadday ii suuro gasho inaan kaxeeyo baan jeclahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo aan meel ku ogaado Guuleed waxbarashadiisa ama futurekiisa, wixii aan ka qaban karo intii awoodaydu tahay. Waxaan kaloo Soomaalida u dirayaa oo fariintayda ugu dambeysa ah, Soomaalida waa dad maskax badan oo xarfaana, laakiin wax aanay hoos u eegin wixii inay ka faa'iidaystaan maskaxdoodii. Qof waliba waxaa laga yaabaa, Guuleed haddaan ka dhigto example, maalin la wareysanayay wuxuu yidhi, "Maxaad odhan lahayd saaxiibada?"
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi, "Iska daaya," buu yidhi, "intaad kubadda ciyaaraysaanoo waxaan oo kale idinma samaysta."
Oo waqtigiina halkaa geliya.
oo Waqtigiina halkaa geliya.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida, waalid iyo caruur iyo waxgaradba, inaynu maskaxda Ilaahayna siiya aynu ka faa'iidaysano oo aynu lahaano himo caaliya. Diinta Islaamka waxayna faraysaa qofka Islaamka inuu lahaado himo caaliya oo uu wax weyn ka fekero inuu sameeyo.
Iyo meel inuu tiigsado.
Iyo inuu meel tiigsado.
Waaya, hal su-aal halkan haddaan kaa weydiiyo, laga yaaba in badan dawadasha badan in isweydiinaan meel ho u baahan hadal wax kama taro. Soomaaliduna way tiraahdaa dhaqaalaha iyo aas-aaskii iyo wax walboo ku baxay Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fududeeyey, inta ugu badan aday kugu dhacdo marka laga reebo muxsinaadka dadka aad sheegtay wanaagga jecel ee ku taageeray. Ciddii doonaysa inay markaa dhaqaalo, fikir, aragti intaba, xaggee kaala soo xiriir?
Waxay igala soo xiriirayaan telefoonkan iyo haddii telefoonkayga waa kaas iyo magacayga. Marka adiga insha Allah halkaasaad uga yeedhin doontaa.
Waayahay, daawadayaasheena in badan oo kamid a isweydiin karaan haddii ay beedmo boggeena Facebook iyo Twitterka iyo meel walba aan kusoo qori doona haddii ay beedmo waa Zamzam Caateeye iyo halka haddii dhaqaale ahaan aad doonaysiin in aad ay Ku dhiibaan wixii dhaqaalaha oo ku bixi doona iyo weliba shakhsiyaadka aad la xiriiri doontiin, telefoon lambarada laga yaabay Zamzam amase Maamo Maryan oo kale inaan TV-ga laga yeeri karin, laakiin aan jecelnahay iyadoo qoraalaha inaad ku aragtiin bogogeena barnaamijka, aana kusoo qori doono daqiiqadaha amase saacado kadib daawadaasha meelba caalamka joogaan. Barnaamijkana toddobaadkan inta soo socota ay dhiibi doonaan haddii ay beedmo. Haddii aad ku nooshahay wadankan Ingiriiskana, aad xagga dhaqaalaha ku dhiibi karta xagga account ahaan Barclays bankiga, nambarkiisu yahay 40312258, sort codekiisu yahay 202937. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid, website-keena ayaad markaad booqatid aad joojin kartaa lambarada aan yeeriyey oo tartiib uga qoran kartid. Haddii ay beedmana Samsam Caatay ay tahay qofkaad kala xiriiri kartiin. Waayahay, fariintaada marka ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye Soomaalidu inay horta lahaadaan himo caaliya oo aanay ku fakerin uun waxaan qof walba sameeyey ama lifekan hore u socon jiray smoothka ah, easy going baynu nahay, aynan jeclaanina uu dhalinyaradu especially, maadaama barnaamijkan iyo barnaamijkii barbaarta, aniguna waxaan ahay barbaariyihii.
Barbaariyihii barbaarta.
Barbaariyihii barbaarta. Marka waxaan ku barbaarinaya ama ku baraarujinaya barbaarta inay u fakeraan to go forward, inay hore u socdaan, aanay dariiqii hore uun qof waliba marin, oo ay taraygareeyaan inay bal waxyaabo cusub Markii aan baranayay Jaamacadda Islaamka, waxaan naloo sheegay ama nala baray ama culimadu yidhaahdaanba, diinta Islaamka marka la qorayo research oo kale oo la doonayo qofku inuu kutub qoro oo baxsi sameeyo oo wax ka soo saaro cilmigiisii, saddex nooc bay u kala saaraan.
Ay hore u socdaan. ay la qabtaan ama ay waqti geliyaan. Waan gartay.
Kitaabka markaad qorayso waxaa lagu odhanayaa waa inuu ahaado waxaad adigu soo saartay markaad kutubtii soo akhriday oo cilmiyadii kala duwanaayay soo baratay, intaad adigu fikir adigu halkaa kaaga soo muuqday oo aan diintii dee ka hor imanaynin aada soo saartay inuu ahaado.
Inuu midka koowaad noqdo.
Inuu midka koowaad noqdo.
Waan gartay.
Inuu noqdo kitaab hore oo qof qoray oo weyn oo Bukhaari oo kale iyo Muslim oo kale iyo dee waaweyn oo aada soo koobto oo wixii intaad kala soo baxdo mid yaroo qof waliba akhrisan karo oo lasoo koobay Aad ka soo saarto.
Oo wixii laga soo baxay aad ka soo saartay. Iyo
Inuu noqdo mid yaroo kooban oo qof sameeye hore oo aada faahfaahiso oo aad markaa gaadhsiiso detailskii dadka si ay uga faa'iidaystaan, si aanu qofku su-aal halkaa ugaga baahanin.
Si u sii fahmaan.
Markaa Soomaalida waxaan odhan lahaa fikirkooda kor ha u qaadaan, ama wax cusub ha soo saaraan, ama waxyaabaha jira waxa ku dareen, ama wax adagoo difficult oo aan la samayn karin oo dadka ku adag ha simplify gareeyana, wax sahlan oo qofka bini aadamkii uu ka faa'iidaysan karo si easy Ha u noqoto.
Khafiif Ha u noqdo.
Fariintaydu waa taas.
Ee ugu dambeysa.
Ugu dambaysa.
Waayahay.
Iyo inay midnimo Soomaalidu Sidaanu anagu ahayn waqtiga iyagii barashadu waxay easy u ahayd, midnimaa jirta, Soomaalidu mid bay wada ahayd.
Ay ku dadaalaan.
Midnimadii in midnimadaasi timaado meel anoo ka aan jawaabaya meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Macalinka keliya baa 50 qof ama 40 qof wax u dhigi karaa hadday dadku midnimo jirto.
Oo wax wada qabsanayaan.
Oo wax wada qabsanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Caalamka meel baad ka joogtiin, qadadka inta ku jira, inta fariimaha inoo soo dira, meel baad joogtiin, waad ku mahadsan tihiin. Xagga farsamada caawa waxaynoo fadhiyey Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Stuudiyaheena koowaad martida barnaamijka caawa waxaynoo ahayd Samsam Cali Caatay, ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, dalkii iyo dibaddii inta wax ku baratay, gacan ka geysatay furitaankii dugsiga hoose ee Xaawa Primary School oo uu dhigto Guleed, islamarkaana ay furtay sanadkii 2012-kii. 4 sane kadibna aynu aragno isbedelada dhabta iyo guulaha uu gaaray intaba iskuulkaas. Aynu leenahay aad si aad baad u mahadsantahay Zamzam, ducooyinka iyo fariimaha iyo fikradaha kusoo gaarana Ilaahay ku aqbalo. Waxaa stuudiyaha sidoo kale Zamzam la socota martida caawa barnaamijkeeduna ka mid ahayd Idil, stuudiyaha qaybta kale fadhisa, iyaguna waa ay wada mahadsan yihiin. Waqtiga ugu yar si wanaagsan. Waayahay, waxay sidoo kale Zamzam ay u mahadnaqaysaa guud ahaan intuu soo mahadnaqday. Xiriirinta waxaa inii fadhiyay anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka meel baad caalamka joogtiin, waa anagoo isku duuban kaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.